Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaan ardayda ku xidhan iyo asxaabta page-ka Lama Huraan IT. Waa anigoo ah Injineer Axmed Xasan Qamaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa cashirkeena maanta how to close your Windows XP 7, 8 and 10 update. Okay, sidee baad iskaga xidhi kartaa Windowskaaga update hadduu yahay XP ama 7 ama 8, 8, 8.1 ama 8 iyo sidoo kale 10? Waxaana tusi doonaa qaab. Had iyo jeer waxaanu anagu soo jeedinaa habka ugu fudud ee uu ku fahmi karo qofkan tiknolojiyadda. Way jiraan laba hab oo aad iskaga xidhi kartid update-ka, laakiin anigu waxaan ku bari doonaa habka ugu fudud ee aad iskaga xidhi kartid. Meelo fog ardayda IT-ga ama qofka IT-ga wuu fahmi karaa labada hab ee la iskaga xidhi karaa, laakiin anigu waxaan u danaynayaa oo aan had iyo jeer usoo jeediyaa dadkan IT-ga ahayn ee caqabadahan haysta update-kan. Waayo, haddii Windowskaagu update ku badan yahay, adigoo shaqo ku jira ayuu wuxuu update siinaya computerkaaga, wuxuu qornay 290 intuu gaarayo sug. Computerkaaga si walba hadaad baktisid, marnaba dhaafi maysid 298-ka. Markaas si aanu shaqadii kaaga xadibin, update-kana wax faa'iidaan kugu jirin oo dee wuxuuna update garaynayo, waa inaad iska xidhaa update-ka si aanu shaqadii kaaga xanibin. Dad badanna way jiraan oo update-ka khaatiyan ka taagan oo sida laskaga xidha aan garanayn. Fadlan nala wadaag casharkan dadka ee aan videoga soo gaarina, fadlan u share garee. Okay, toddobadan hab baan raaci doonaa. Okay, toddobadan hab ayaan raaci doonaa. Marka casharka wixii comment ah noogu dhaaf, wixii talo iyo tusaala emailka qamaan778@gmail.com, sidoo kale lamahuraanit@gmail.com, ama telefoonka gacanta 4435158. Okay, cashirkiina iska bilaaban doonaa. Okay, option koowaad maxaa nidhi? Waxaad click siisaa start menu. Okay, start menu markaad click siisid, computer ayaad dooranaysaa. Okay, haddii kalena halkan computerka ku yaala. Okay, labada qaab ood samayn kartaa. Maraad click computerka siisid, right click sii computerka. Okay, right click ayaanu siinaynaa computerka. Okay, halkana right click waad ka siin kartaa, labada waa isku mid. Inagu propertieskaasaan u baahannahay. Okay, right click markaan siina, maxay nagu xiga? Waxay nagu xiga properties. Waxaad click siinaysaa properties, waxaad ku xigsiinaysaa Windows update, waxaad ku xigsiinaysaa change settings, kadibna waxaan siin doonaa never check for update. Okay, markaan my computer, right click, properties. Okay, markaan properties siina, maxaa nagu xiga? Windows update. Okay, Windows properties markaan siino, Windows update bay nagu xigaya. Okay, Windows update markaan Windows update baan dooran doonaa, kadibna change settings ayaa nagu xigaya. Change settings, kadibna never check for update baan dooran doonaa. Okay, iminka intaan horta change aanan dooran, change settings intaanan dooran, halkan maxay nagu yaallaa? Install new Windows update software. Iminka computerkiina haddaan nidhaahno right click, haddaan restart nidhaahno, sorry, afwan, right click, start haddaan nidhaahno restart, wuxuu noo diri doonaa inuu update isu diro, kadibna wuu naxnibi doonaa ilaa uu update ka dhameeyana. Ma baktin karno, waayo haddii aan baktino computerkeena wuxuu noqon doonaa Windowska crash ama error ama wax laga yaaba inuu dee, laakiin mustaqbalka dhow computerkaagu crash garoobayo, wax ka noqonayo. Marka isagaa kuu sheegaya, fadlan xadhigga ka saarin, hana baktin buu ku oranay intuu dhamaanaya Windowska update-ka.
Okay, marka waxaad ku qasbantay inaad sugtid intuu dhammaynaya update-ka. Haddaba saanu caqabadaasi kusoo wajihin, waa inaad iminka iska xidhaa update-ka. Install haddaan idhaahno, horta update-kan marna faa'iido leeyahay, marna faa'iido male. Shaqada wuu kaa xanibayaa, faa'iido ma laha. Marar qaarkoodna Windowskaaga haddaad u baahan tahay, muxuu ahaa, Service Pack 1 oo aan kugu jirin computerkaaga, Service Pack 1 halkan kuma jiro. Okay, kayga kale caadiga aan galno. Okay, computer, right click, properties. Okay, waa Windows 8 baa igu jira. Marka Windows 8ka automatically isagaa isku shubay Service Pack 1ka. Marka inaga Windows 8kiina ugama inoma soo saarayo. Okay, Windows 7 kana kuma jiro Service Pack 1. Markaas haddii aad u baahdid Service Pack 1, qasab update baan siinaynaa markaa si Service Pack 1 ka inagu shubo. Laakiin inagu waxba ugama baahnin Service Pack 1 iyo software iyo waxna update kama siinaya, waxba nagu baahnin. Marka si aanu iskaga xidhno, waxaan odhanaynaa change settings baan click siinaynaa, kadib install update automatically ayaan ku xidhinaa. Waxaan odhanaynaa never check for update. Okay, markaanu siino kan iska xidhnaa, halkan muxuu noo saaray? Change Windows update settings. Ma furaysaa buu ku leeyahay automatically. Maad click siin? Maya, waxba ugama baahnin. Okay, iminka haddaan dhinaca computer, properties, Windows update, change, hadduu naga xidhay, waxba ugama baahnin. Okay, haddaan install no idhaahno, install update, Windows update automatically, close and reopen. Marka imika already waanu xidhnay, inooma shaqeynayo update-ka. Computerkaagana saasuu kaaga xidhaya updateska. Waxaan odhanaynaa computer, properties, update, change settings, never check for update baad doonaysa. Mar walba kaasuu ku taagayay install update automatically waad ka saaraysaa, laakiin waxaad oranaysaa never check for update. Okay, sidaas ayuu nagu dhan yahay update inaad iska xidhid update-ka. Waa anigoo ah Injineer Axmed Xasan Qamaan. Waxaanu in rajeynaa kulanka kulanti dambe oo xiise leh iyo casharkan oo kaloo lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaad like siisaan pageka. Sidoo kale waxaad dooran doontaan watch video halka ku qoran tahay. Wuxuu ku gudbin doonaa casharadayna complete oo YouTube-ka. Halkan waxaad siin doontaa subscribe. Sidoo kale videoga markaad casharka daawatid, halkan hoosaad subscribe ka siin doontaa, labada hoos ka mid dad halkan ka siisay, halka kaleba subscribe baad oran doontaa. Okay, marka waa subscribe baad oranaysaa. Marka subscribe markaad siisid, wuxuu kusoo geli doonaa halkan baad ka arki doontaa. Marka mar walba ha ilaawin inaad subscribe siisid pageka, like siisid, watch video aad si fiican u daawatid casharadii oo complete oo YouTube ku jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.